بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa darsigii 51aad ee kitaabkii Cumdat Saalik waCuddat Naasik lisheikh alcalaama Axmed bn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay kitaab alxaj, gaar ahaan qofkii muxrimka ahaa, xaajiga ama muctamirka ahaa, marka uu safarkiisu Maka soo gaadho waxa uu samaynayo, inay sunnadu tahay inuu waxa weeye bannaanka iyo khaariju Maka ku meedho, dabeetna halka waxa weeye hadduu habeennimo soo galayna uu ku baryo, maalinnimo uu soo galo ee markuu maydho ka bacdi uu soo galo Mako, oo halkii Nebigu sal alla alay wasalam ka soo galay uu ka soo galo, dalcaddii la odhan jiray ama jeeradii labada buurood dhexooda ku taalay, Haniyatu Kadaa'in, iyo inuu waxa weeye beytka toos u tago markaa oo aanu wax kale ku mashquulin, ee uu Kacbadii toos u tago oo aanu marka hore aadin meeshii uu degi lahaa iyo rarkiisa dejintii, waxa aanu ku mashquuline Kacbadii toos u tago, dabeetana halkaa Xajarul Aswadkii yacni waxa weeye uu tago. Kacbadana meesha ugu horaysa uu tegayaa waa Xajarul Aswadka ayuu tegayaa, markaana uu dawaafo. Kabacdi sheikh wuxuu ka hadlay dawaafkii iyo sunnayaashii. Markii dambena waxa uu ka hadlay waajibaat dawaaf, dawaafka arkaantiisa, in loo shardiyo satrulcawra iyo waxa weeye dahaara, iyo in waxa weeye dawaafku uu dhaco xaramka gudihiisa oo aan waxa weye meel xaramka ka baxsan aanu dhicin, iyo in waxa weeye dawaafkaasi u noqdo toddobo yaqiinan, iyo in waxa weeye uu dawaafkiisa ka bilaabo Xajarul Aswadka, dhammaan jidhkiisoo dhanna waxa weeye Kacbada markuu dawaafayo ay ka baxsanta. Markuu dawaafkii dhammeeyo, waxau sheikhu yihi raximah allahu tacaala: uma idaa faraqa min adawaafi, uma idaa faraqa, marka uu dhammeeyo uu ka faaruqo, min adawaafi, dawaafkii, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa, sunnata adawaafi, sunnatu dawaaf, laba ragcadood buu tukanayaa, ka bedelo sunnata dawaafi buu tukanaya, ama cadfu bayaan ama waa bedel. Khalfalmaqaami buu ku tukanaya, maqaamka gadaashi, maqaamu Ibraahim, waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu waxa weeye dawaafka dhameeyey, waxa uu tegey yani khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim, maqaamkii. Marka waa meel yaroo Kacbada ku dhow, waxa weeye maqaamu Ibraahim la yidhaaho. Halkaa ayuu waxa weeye laba sunno, laba ragcadood oo sunnatu dawaaf la yidhaaho ayuu ku tukanaya. Waa haddii waxa weye markaa dee uu meesha uu helo ay suurtagalu noqoto. Haddii kalena meeshii uu ku tukado xaramka yani waxa weye way ku asaxaysa, oo da halkaas hadda waa la dawaafayaa, way adag tahayba in lagu tukado. Marka waxa weeye meeshii markaa u fududaata ayuu iskaga tukanaya. Wayuziilu hay'ata alidibaac, wayuziilu wuxuu suulinayaa hay'ata alidibaaci fiihimaa, hay'adii jeeniqaarka, fiihimaa labada ragcadood dhexdooda, aw cindahumaa buu ujeeda, oo dee waa kii soo jeeniqaarnaa ee waxa weeye jeeniqaartay ee garabka banneeyey. Marka nebiguna sala allahu aleh wasalam uu nahiyey in qofku uu tukado salaada walaysa calaa caatiqihi shayun, isaga waxa weeye garbihiisu bannaan yihiin, oo nahyi baa ku soo arooray. Marka jeeniqaar buu de waxaweye ku soo dawaafay. Dawaafka waxa weeye jeeniqaar lagu dawaafayana waa inagii soo sheegnaa, waa dawaafkii yacqubuhu sacyun, uu sacyi ka dambeeyo, waa sunne. Marka markuu laba ragcood tukanayo, inta aanu gelin Ayuu waxa weeye jeeniqaarkii iska suulinayaayo, yani garbihii ku celinaya waxa weeye garabkii midig ee makshuufka ahaa maradiisi. Marka fiihimaa, yani cinda iraadati ficlihimaa, laa fii nafsi salaa, salaada gudaheeda ma aha, ee markuu doonayo laba ragcadood inuu tukado ayuu sameynay. Wayaqra'u fi luulaa, wayaqra'u waa akhriyaya, fi luulaa ragcadda hore, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyaya. Wa fi thaaniyati, tii labaadna, qul huwa allaahu axad ayuu akhriyaya. Labadaas suuradood ee ka warramaya ikhlaaska iyo towxiidka ayuu akhriyaya. Uma dabeetna yadcuu khalfa almaqaam, yadcuu wuxuu ku ducaysanayaa, khalfa almaqaami, maqaamka dabadi gadaashiisa, halkaa uu ku tukaday ayuu waxaweeye ku ducaysanaya. Marka waa sifadii nebiga sal allah aleh wasalam ka soo aroortay. Uma dabeetana yarjicu wuu noqoni, fayastalimu alxajara alaswada, dabeetana wuxuu soo taabanayaa xajarulaswadki. Markuu dawaafkii dhammeeya, labada ragcood uu tukado oo u ducaysto, buu haddana dibu noqonayaa, dabeetana wuxuu soo taabanayaa xajarulaswadkii, waa hadday suurtagal tahay. Laakiin haddaanay u suurtoobayn, waa sida waxa weye casrigan aan joogna ay u badan tahay, waxba isku dhibi maayo. Uma dabeetana yakhruju wuxuu ka baxayaa min baabi safaa, baabu safa ayuu ka baxayaa. In araada an yascaa, ay in araada sacyan, haddii uu doono sacyi. In araada hadduu doono an yasca alaana, inuu hadda sacyi sameeyo. Walahu wuxuunu leeyahay oo u sugnaaday qofkii waxa weeye xaajiga ahaa ta'khiiruhu inuu dibdhigo. Markaa dee qofkan dibdhigaya sacyigii waa xaajigii. Dee cimradu iyadoo waxay leedahay hal dawaaf iyo hal sacyi. Markaa markiiba waxa weeye dee sacyigaasi iyo dawaafku waa wada socdaan oo hal dawaaf bay leedahay, laba dawaaf ma laha. Laakiin xajkii laba dawaaf buu leeyaho. Dawaaf waa kaa sunnada ahee marka hore Maka la yimaado, dawaaf alquduum baa la yidhaha. Dawaafna waa kii rugniga ahaa ee dawaaf alifaada ama dawaaf ziyaara ayaa la yidhaha, waa ka waxaweye la sameeya marka Carafa laga soo noqdo, maalinta 10aad la sameeyo. Marka walahu qofkii xaajiga waxaa u sugnaaday ta'khiiruhu inuu dibdhigo hu oo ah waxa weeye sacyigii bacda dawaafi alifaada, dawaaf alifaadaha gadaash dabadi. Oo dabeetana haddeer markuu dawaafulquduum sameeyo, kii sunnada ahaa waa dawaaf sunno ah, haddaanu ka gaadheenoo wakhtiguu u saamix waayana, dee Carafuu toos isaga aadaya. Maalan hadduu maalintii sagaalaad buuba soo gaadhay Maka, dabeetana wakhtigiiba u saamixi maayo inuu dawaafulquduum sii sameeyo, toos buu wuxuu u aadaya Carafa, dawaafulquduumkiina iska sunno ah, kii rugnigaabuu samaynaya maalintaa 10aad markuu Carafa ka soo noqdo. Marka wuxuu xaq u leeyahay ta'khiiruhu inuu dibdhigo sacyigii bacda dawaafi alifaada. Dawaaf alifaada waxa weye gadaashi, oo hadda uun dawaafun keliya uu sameeyo, sacyigii waxa weeye waajibka ahaana u daayo waxa weeye dawaaful ifaada gadaashi. Fayabda'u waxaa kaloo uu leeyahay inuu dee hadda sacyiyo, hadhow tonana uu sameeyo dawaaf keliya, oo sacyigii waa kii hormarsaday rukniga ah. Fayabda'u wuxuu ku bilaabi bisafaa, safa. Marka haddeer waxaynu maraynaa, waynu soo dawaafnay labada ragcadood min khalfa maqaami khalfa almaqaami ku soo tukannay. Hadda waxaynu aadnay xaggii sacyigii, oo labadaa buurood dhexdooda Safa iyo Marwa ayaa la sacyiyaya. Dabeetna baabu safa oo waxa weeye ayaa la aadaya, albaabka laga galo xagga buurta. Dabeetana fayabda'u wuxuu ka bilaabi bisafa, safa ayuu ka bilaabi sacyigii. Fayarqa wuu korayaa calayhaa cala safa, fayarqa wuu korayaa calayhaa cala safa alrajulu, ninkii baa koraya, qadra qaamatin, joog in la eg. Yani waxa weeye joog in la eg buu koraya. Joog ninkii yani waa buuro, wuxuu korayaa in waxa weye qadra qaamati rajulin, nin waxa weeye jooggii dhexdhexaada, abuurkiisu dhexdhexaad yahay in la eg. Xataa yaraa, Ilaa uu arko albeyta, kacbadii, min baabi almasjidi, masaajidka baabkiisa uu ka arko. Marka dee markaa Safa iyo waxa weeye iyo Marwa iyo meeshaa lagu saciyaya markii hore kumay jirinba dee masaajidka, haddana masaajidka ka mid yihin. Marka uu leeyahay sheikhu masaajidka baabkiisa, macnaa waa laga baxaya berigii hore, dabeetana wadaaba u dhexayso, meel kale ahaydoo qof markuu doon inuu soo sacyiyo masaajidku ka soo baxayo, markaasuu aadaya meeshii sacyiga. Laakiin hadda wixii masaajidka soo galeen, marka masaajidku qof ku dhex jiraa, sacyiga masaajidku ka mid yihi, masaajidka badankiisa wuu ka dambeeya, sacyigaba wuxuu dhex dhacayaaba masaajidka xaggiisii hore. Masaajidka badankiisa waxa weeye hadda yani sacyigii waxa weeye waa dhaafay oo waa ballaadhay, masaajidkii waa la balaadhiyey. Marka halkaas ayuu tegayaa, dabeetana albaabkii masaajidku ka soo eegayaa, ama waxa weye aduu kacbadii unbuu isku dayayaa inuu arko. Haddeer arkiba maayo, de waa la dhisay, laakiin qofku hadduu xoogaa yani waxa weeye doondoono, wuu kacbadii inuu arko laga yaaba. Marka halkaasuu kacbadii isku dayayaa inuu ka soo arko. Fayastaqbilu alqiblata, fayastaqbilu alqiblata, qibladii buu qaabili oo kacbadii ah. Wayuhallilu, wuunu tahliileysanayaa, oo yuhallilu yaquulu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah buu odhanaya. Hallala ay qaala laa ilaaha ila Allah. Wayukabiru, waana takbiirsanaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin. Ilaah waa ficaal bimacnaa mafcuul, macbuud, ka khiraas maghruus, wa kitaab maktuub, wa firaash mafruush. Bimacnaa waxa weye waa ficaal oo bimacnaa mafcuul ah. Ay laa ilaaha ay laa macbuuda, laa ma'luuha, mid la caabudo xaqun, xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, ilaahay mooye. Yaa xasrun wa qasri baa ku sugan. Waxa weye isbaat iyo nafyi, yani waxa weye huwa aqwa anwaaci wa aclaa anwaaci alxasri. Anwaacda xasriga ee qasriga ku tusa waa ka ugu xooga badan alihbaat walnafyi, annafyi walihbaat. Waxdahu markaasa waliba lagu sii ta'kiidiyey, waxdahu keligii, waa ta'kiid, keligii ilaah xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooye. Waxdahu xaalu keligii, laa shariika lahna waa tawkiidun bacda tawkiid. Laa shariika lah yacni waxa weeye cid la wadaagta oo waxa weeye cibaadadiisa yani ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala, shariig ma laha fii cibaadatihi, fii uluuhiyatihi wa rububiyatihi. Lahu lmulku, Ilaahay oo keliya ayaa iska leh adduunyada iyo mulkigeeda iyo boqortooyada, isagaa mulkigan oo dhan leh addunya aakhiraba. Marka lahu waa jaarun iyo majruur, waxa weeye muqadam, waa macmuul muqadam. Marka xasri baa ku jiro, taqdiimu maa xaqahu taakhiir yufiidu alxasra, oo lahu waa yani waxa weye waa khabar muqadam wa jaar majruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu yani waxa weeye haabitun. Yani almulku lahu ay mustaxiqun lilah, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mulkiga oo dhan u sugan yahay. Kaa'inun lahu, Ilaahay oo keliya ayaa mulkiga oo dhan, walahu alxamdu, Ilaahay oo keliya ayaa mahad oo dhan leh. Yuxyii, Ilaahay wuxuu noole waxbuu nooleeya, wayumiitu, waxna wuu dilaa. Biyadihi alkhayru, khayr oo dhani gacantiisa ayay ku jirtaa, oo khayr oo dhan biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir, ay wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxana wa tacaala shay walba wuu awoodaa, shay walba markaa uu doono dee mashii'adiisa ku tacalluqa Allah subxaana wa tacaala wuu awoodaa. Laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooye. Waxdahu xaalu keligii yahay, laa shariika lah, xaaluu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxaweye shariig lahayn. Anjaza, Ilaahay waa fuliyey, wacdahu, ballanqaadkiisii oo addoommadiisa u ballanqaaday wuu fuliyey, oo gaaladii waa uga gargaaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa nasara, Ilaahay wuu u gargaaray, cabdahu, addoonkiisii Nebi Maxamed ahaa Ilahay wuu u gargaaray.
Wahazama alaxzaaba, Allah subxaana wa tacaala waa jibiyey gaashaanbuurtii, xulafadii iyo gaashaanbuurtii isbahaysigii, waxdahu keligii baa jebiyey. Axzaabtii waa gaashaanbuurtii nebiga sal allah wasalam, yani yowm alaxzaab isu bahaysatay Quraysh iyo wixii kale waxa weeye ay soo urursadeen ee isbahaysigii ahaa. Weligeed marka islaamka waa laisu bahaysanay. Marka Ilaah baa axsaabtaana jebiyey. Laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaahay isaga mooye ma jiro. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale caabudi mayno. Mukhlisiina, xaal aan nahnay qaar u saafi yeelaya u badhax tiraya, lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, addiina, cibaadada. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba ha nacaan, ha iska nacaan, haba karaahiyaystaane, loo joojin maayo. Shaydaan baa ku adeeganaya, wixii loo abuuray baa la tusi waayey. Uma dabeetna yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, bimaa axabba, waxa uu jecel yahay, wixii uu jecel yahe ee amar adduunye iyo mid aakhira ah ayuu ku ducaysanaya. Uma dabeetana yuciidu, wuu soo celinayaa, haada dikra, dikrigan iyo ducadan, kullahu, dhammaantii dikrigan, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, dikriga aan soo sheegnay, waducaaa iyo ducadii, aaniyan, mar labaad, wa aalian, iyo mar saddexaad ba uu ku soo celinaya isagoo safo taagan. Taasoo akhriya allahu laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Markuu ducadaa dhammeeyuu ducaysanayaa, dabeetana mar labaad buu ku soo celini, mar saddexaad buu ku soo celinayaa. Intaa hadda wuxuu saaran yahay weli buurtii Safa ayuu saaran yahay, waana lagu ducaysto, nebigaasaa sameeyey. Sidaa markuu u ducaysto, meeshaana waa meelaha ducada lagu aqbalo, Safaa iyo Marwa ducada waa lagu aqbalaa. Marka wuu ku dadaalaya qofkii xaajiga ama muctamirka ahaa. Markuu intaa dhammaysto, uma yanzilu, wuu soo degi, min asafaa, Safa ayuu ka soo degayaa, buurtii ayuu ka soo degayaa. Fayamshi, wuu soconayaa, calaa hiinatihi ama hay'atihi, hiinatihi caadigiisii buu isaga soconaya, bimacnaa sidiisii dabiiciga ahaa ayuu u soconaya, caadi buu isaga soconaya, caadi deganaanshihiisi buu ku soconayaa, waxba ordi maayo, isna dhibi maayo. Xataa yabqaa, caadi buu soconayaa, xataa yabqaa baynahu wa bayna almiili, xataa yabqaa, ilaa uu hadho, baynahu, isaga, wa bayna almiili alakhdari, iyo miil yar, alakhdari oo cagaaran, miilkii almucallaqi las lagu xidhay, birukni lmasjidi, masaajidka rukunkiisa, calaa yasaarihi, dhinaciisa bidix lagu xidhay, qadra sittati adrucin, in la eeg 6 dhudhun. Intaa markay hadhay wuu iska soconaya. Marka wuxuu arkayaa dee wakhtigiisuu shiikhu ka warramayaa, masaajidkuna dee gaar buu ahaa iyaduna. Markaa ruknigii masaajidka waxaa lagu soo xidhay miil, dabeetana miilkaasi waa akhtar, rukunkii masaajidka ayaa lagu xidhay. Marka uu miilkaa waxa weeye uu u jiro 6 dhudhun u jiro qiyaastii, faxiinaidin faxiina yabqaa baynahu wa bayna almiili, marka tawiintaasi waa ciwadun can jumlatin weeye. Faxiinaidin jumlo dhan bay waxa weeye ciwad ka tahay, ay faxiina id yabqaa baynahu wa bayna almiili alakhdari almucallaqi birukni almasjidi calaa yasaarihi qadra sittati adrucin, jumladaasna bay ka tahay. Ama faxiina yabqa baynahu wa bayna almiili alakhdari alqadr almadkuur, qadarkaa la soo sheegay markuu hadhay, yascaa, markaasuu ordayaa, gucleynaya, saacyan, gucleen, shadiidan, daran xoogaa. Markuu arko waxa weeye miilkaa yara cagaaran ee halkaa la sudhay ay waxa weeye 6 dhudhun uga hadhsan tahay, ayuu guclaynayaa, weliba guclo waxa weeye yara uu ku darayo xooga, waxa weeye waa iska guclo orod xiga, orod xigaa wuu ordayaa. Marka xataa yatawasada, ilaa uu u dhexeeyo, bayna almiilayni, labada miil, alakhdarayn ee cagaaran, ilaa waxa weeye yatawasada, uu dhexdhexaadsado, bayna almiilayni, labada miil, labada calaamadood, alakhdarayn ee cagcagaaran, alladayni, labadaasoo axaduhumaa, midkood, fii rukni lmasjidi, masaajidka ruknigiisa ahaaday, walaakharu, ka kalena, muttasilun, uu ku xidhiidhsan yahay, bidaari alcabaas, Cabaas ibni Cabdilmuddalib, nebiga sala allahu aleh wasalam adeerkii daartiisa.
Faxiinaidin faxiina yatawasada bayna almiilayni ayuu yatruku sacya, sacyigii ka tegayaa, ashadiida darnaa, wayamshi wuxuu u soconayaa calaa hay'atihi, sidiisii caadiga ahayd. Marka meesha cagaaran markuu soo gaadho 6 dhudhun uga hadhay ayuu waxa weeye guclaynaya. Markuu waxa weeye laba khad ama 2 miil ama laba calaamadoodoo cagaaran oo ku kala xidhan, midna rukunkii masaajidka, midna Daarulcabaas, markuu marayo dhexdooda uu tawasudo ayuu wuxuu ka tegayaa sacyigii shadiidka, halkaasuu ku joojinayaa, uu dhammaaday guclayntii orodkii, dabeetna caadigiisi buu isaga soconaya. Marka waxaas hadeer ma jiraan, walaa Daarulcabaas walaa ruknulmasjid, dunidii oo dhan masaajidka waa galay. Marka waxay sameeyeen laba calaamadood oo akhdar ah oo meeshii orodku ka bilaabmayey iyo meeshii uu ku dhammaanayey. Halkaas maad eeganaysa orodka halkaa uu ka bilaabmay ayaad ka bilaabaysaa orodkii. Halkaa calaamadii kalena waxay dhigeen waxaweye calaamad nal weyn ama laydh bay sidaa ugu taxeen cagaar ah. Markaad halkaa gaadhana waad joojinaysaa guclayntii. Marka waxa weye wuxuu ka warramayaa sheekhdu xilligiis, waxaas hadda ma jiraan. Fa xiinaidin markaa uu soo gaadho waxa weeye miilaynka akhdaraynka ah ayuu yatruku sacya, wuxuu ka tegayaa orodkii iyo guclayntii ashadiida darneed. Waa meeshii waxa weeye Haajara Ummu Ismaaciil waxa weeye ay ordaysay markii waxa weeye ay dee ilmaheedii yaraa ay oonka biyo u doonaysay, ayay marna buurtay koraysay, haddana way markay buurta ka soo dhaadhacdo haddana way ordaysay, haddana buurto kale koraysay, haddana way ordaysay, haddana way ordaysay. Marka halkaasaa laga keeno, Ilaahay baa inoo sharciyey, xikmadda ku jirtana Ilahay baa. Markii dambena waa kii Malak Jibriil, yacni waxa weeye biyihii meeshii Samsamkaa ugu dhuftay ee biyihii ka soo boodeen. Dabeetna waa tii halkaa biyihii zam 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 tidhi, macna biyihii istiri uruuri, Zamzamna halkaa laga keeno. Marka halkaa ayuu waxa weeye guclaynayaa oo guclahana halkaasa laga keena. Wayamshi wuxuu soconayaa intaa hadhay calaa hay'atihi, sidiisii caadiga ahayd, ama calaa hiinatihi, caadigiisii, ta'anigiisii iyo deganaanshihiisii ayuu soconayaa, xataa ya'tiya almarwata, ilaa uu yimaado Marwa, buurtii kale. Fayascadu calayha, dabeetana wuu korayaa calayha, buurta dusheeda. Waya'tii wuxuu la imanayaa bidikri aladii, dikrigii, alladii kaasoo qiila la yidhi cala asafaa, safa dusheeda, waducaa iyo ducadii safa dusheeda uu ku yidhi, intii buu la imanaya. Bimacnaa safa markuu koray intii waxaweye dikrigii iyo ducadii uu la yimi ayuu markuu Marwo korana la imanayaa. Fa haadihi tani maratun, waa hal mar. Marka waxa weye markuu Safa ka yimaado uu Marwo yimaado, yacni mar buu dhameeyey, shawd buu dhameeyey. Oo sidii Xajarul Aswadka ma aho, Xajarul Aswadka markaad isaga ka tagto aad isaga ku soo noqoto, isaga aad ka bilowday, ayaad hal dawfa dhammaysay, hal dawaaf. Laakiin tani ma aha oo markaad Safa ka tagto ilaa aad Safa ku soo noqoto ma aha hal sacyi, ee markaad Safa ka tagtee Marwo aad tagto waa hal sacyi. Markaa dadka halkaa qaar ba ku khaldamoo sidii xajar dawaafkii moodo, intay Safa ka tagaan ayay haddana Safa ku soo noqdaan, markaasay 14 jeer dawaafaanoo naftu ka baxda. Ila culimo waxba weydiin maayaan, iyagaa iska bowsanaya iyagoo baaba'ay ila kilomitr wax ku dhow ayay waxa weeye ayay mar dambe ogaadaan. Wayaأtii uma dabeetana yanzilu, wuu soo degi, wuxuu ka soo degayaa Marwa. Fayamshii wuu soconayaa. Marka Marwe markuu ka soo dego waxa u bilaabmaya kii labaad. Fayamshii fii mawdici mashyihi. Marka halkaa de marka kutub nadar fi nadar annadariyaat iyo tadbiiq waa kala duwan. Marka hadhow meeshii tagto waxanba iskaa kaa khaldamayaan, waxaa laga yaabaa inaad qalabaagadido. Oo culimo badan baa la sheegay oo dee aan soo xajin, markay xajkii tageen inay khaldameen, iyagoo haddana kutub xajka ka qoray ayaa laga yaaba in masaa'ishii hadhow haddana iyagii wax khaldeenba tadbiiqii.
Marka farqun bayna atadbiiqi waannadari, farqi baa udhexeeya. Uma dabeetana yanzilu, wuu ku soo degi Marwa, fayamshi, wuu soconayaa, fii mowdici mashyihi, meeshii markii hore uu soo socday halkii unbuu dib ugu laabanayaa. Wayascaa fii mowdici sacyihi, meeshii uu socdayna, meeshii uu ordayna wuu ordi, manaa calamayn alakhdarayn, bayna alcalamayn alakhdaraynna wuu ordaya. Ila asafaa, xagga Safa ayuu u soconayaa. Fahaadihi marataani, markuu Safo gaadhana waa tii labaad oo sacyigii labaad. Fa yuciidu dikra, markuu Safo gaadho uu koro ayuu dikrigii soo celinaya, waducaa iyo ducadii. Uma dabeetna yadhabu ila almarwati, wuu soo noqonaya, Marwuu aadi. Fahaadihi tani alaaatun, waa saddex. Yafcalu daalika, arrinkaa wuxuu samaynayaa, xataa takmula sabcan, ilaa ay dhammaystiranto toddoba. Yakhtimu, wuxuu ku dhammaystirayaa, bilmarwati, Marwa. Dee Marwaa toddoba ku noqonaysa, meesha lagu dhammaystiraya waa Marwa. Hadduu Safo ku dhammaystiro, yani waxay noqonaysaa inuu dee sideed waxbaa ka khaldan, laakiin waxa weye lagu dhammaystiraya waa Marwo. Marka sidaa ayuu dawaafkiina noqonaya. Wa waajibaatu sacyi arbacatun, sacyiga waajibaadkiisa waa afar. Axaduhaa, ka koobaadi, an yabda'a bisafaa, waa inuu Safa ka bilaabo. Falow bada'a bilmarwati, hadduu Marwo ka bilaabo, ila asafaa, xagga Safa, lam tuxsab, lama xisaabsanayo, haadihi almaratu marka. Waxiinaidin ibtada'a asacya, waxiina id wasala asafaa ayuu ibtada'a asacya, sacyigu bilaabmay, xiina wusuulihi ila safa. Marka hadduu ka soo bilaabo Marwa, waxba kama jiraan, ilaa waxaa laga bilaabayaa Safe. Marwuu ka soo bilaabo, Safuu yimi, marka waxba laguma xisaabin maayo. Haddaad Safa joogtaaye, hadda bilow. Markii horena waad iska daashay, waad isdaalisay, waxba kuma jiraan meesha. Ayb, athaani, ka labaad ee marka macna markuu Marwo hadduu Marwo ka bilaabo, yani wixiisu asixi maayaan ma aha. Jaahil buu ahaa, Marwuu ka bilaabay. Marka Safa markuu marayo ama dee dhexda uu marayaa, la odhanayaa Marwo ku khatin, toddobadii baa soo baxaysa. Marka toddobadii baa u soo baxaysa. La odhan maayo haddaad ka bilowdayba waxaaga waxa kama jiraane, ee dib baa laga saxayaa oo waxaan la xisaabsanaynun markaa horuu Marwo ka soo bilaaban la xisaabsanayn, ee waxaa loo tirinayaa markii uu Safa ka bilaabay. Dabeeta waxaa la odhanayaa Marwo ku khatin si ay toddoba u soo baxdo. Marwadaadii hore waad iska soo daashay. Athaani, rukniga labaad ee sacyigu, qadcu jamiici almasaafati, masaafadaasoo dhan waa in la jaro. Jamiici almasaafati, masaafada u dhaxaysa Marwe iyo Safo waa inuu wada dhameeyo, uu Marwo Safo ka bilaabo, Marwo tago, Marwo ka bilaabo, Safo tago. Haddii wax yar taakan ha ahaatee uu waxba aanu gaadhinu soo noqdo, markaa la tirsan maayo sacyigiisa. Falow taraka, haddii uu ka tago, shibran, wuxuu ka tegey taako ayuu ka tegey, aw aqala minhu, ama wax ka yar, minhu min ashibri, shibrigii, lam yasixa, ma ansaxayo sacyigiisii. Taakaa u hadhsanayd buurtii kale isagaan gaadhin hoosteedii iyo halkii buurta kale ku dhammaanaysay hoosteedii ayuu iska soo laabtay, waxba kama jiraan. Marka muxuu samaynayaa? Fayajibu, waxaa waajib ku ah, an yulsiqa, inuu ku dhajiyo, caqibahu, cidhibtiisa, bixaa'idi safaa, buurta yani waxa weeye gidaarkeeda. Safa waa buur yar, marka buurtaasi gidaarkeeda xagga hoose markuu ka bilaabayo, haddii uu karana korbade, hadduu koray khalaas, waa la hubaa dee inaanu waxba ka tegin, ila meesha laga bilaabaya waa hooseysaa. Haddii laakiin aanu korayn, muxuu samaynayaa? Waxaad saartaa buurta hoosteeda, sidaa ugu dhaji, saa u saar, halkaa ku dhaji cidhibta. Ilaa haddaad halkaa ka bilowdo waxbaa kaa maqan masaafadii. Marka horta cidhibta ku dhaji. Fayajibu, waxaa waajibaya, an yulsiqa, inuu ku dhajiyo, caqibahu, cidhibtiisa, bixaa'idi safaa, buurta waxa weeye gidaarkeeda. Halkaasuu dabeetana wuu dhaqaajinayaa, waa la hubaa markaa inaanu Safa waxba aanu ka tegin. Faida intahaa ila almarwati, marka uu ku dhamo gaadho Marwa, alsaqa, wuxuu ku dhajinayaa, ru'uusa alasaabici, asaabicda waxa weeye farihiisa madaxyadooda wuxuu ku dhajinayaa, bixaa'idi almarwati, buurta Marwa gidaarkeeda hoose ayuu ku dhajinayaa.
Marka maxaa la hubaa? Waxba inaanu ka tegin. Safana cidhibtii baan soo saaray, Marwana farihii baan saaray. Waka markaa waxba kamaan tegin. Markaa waxba kama tegin. Uma dabeetana ida ibtada'a athaaniyata, haddii uu markii labaad bilaabayo, markii labaad hadduu bilaabanayo, muxuu samaynayaa? Alsaqa caqibahu. Markii labaad xaguu ka bilaabaya? Ta labaad xagee ka bilaabaysaa? Marwa. Alsaqa caqibahu, cidhibtiisa wuxuu ku dhajinayaa bixaa'idi lmarwati, Marwa waxa weeye gidaarkeedii, ila iyadana wuu bilaabaya. Wa ru'uusu asaabicihi, wuxuuna ku dhajinayaa yani asaabici rijlayhi, lugihiisa waxa weeye farahooda madaxyadooda, bixaa'idi safaa, safaxa waxa weeye xaa'idkeedii, gidaarkeedii. Oo dee markanuu soo noqday markii labaad Marwuu ka soo bilaabaya. Marwana dee inuu waxa weeye taako ka taga lama baahna. Marka muxuu samaynayaa? Cidhibtii buu saarayaa sidii marka hore Safa soo sameeyey. Wuu soconi, Safa markuu gaadhana farihii buu saari gidaarka, markaana wuu dhammaystira. Wahaakadaa abadan, sidaasuu weligiiba yulsiqu ku dhejinayaa caqibahu, cidhibtiisa, bimaa yadhabu minhu, wixii kii uu ka tegayo, bimaa meeshii yadhabu minhu uu ka tegayo ee buurtuu ka tegayana cidhibtuu ku dhajinayaa. Wa ru'uusa asaabicihi, faraha waxa weeye lugihiisa madaxyadoodana, bimaa yadhabu ilayhi, buurta uu tegayuu ku dhajinayaa. Tuu ka tegayana muxuu ku dhajinayaa? Cidhibtiisa. Tuu tagana faraha horuu ku dhajinayaa. Marka taa marka waxaa la hubsaday inaadan waxba ka tegin. Laakiin haddaad saa isaga soo laalaabato sida dad badan sameeyaan, buurtiina adaan korin, laakiin halka dhow ka soo laabato un, taakaba far ha noqotabee, haddii aad ka tagto waxba kama jiro sacyigaagii. Marka athaaliu, kii saddexaad, istikmaalu sabci maraatin, waa inuu dhammaystirto qofkii 7 jeer sacyigii, waa 7. Yaxsibu dahaabahu min asafaa ila almarwati maran. Yaxsibu wuxuu loo xisaabinayaa dahaabahu, tegitaankiisa, min Asafa, uu Safa ka tago, ila almarwati, Marwa uu tago, maratan, hal mar baa la xisaabinaya. Wa min almarwati, Marwe markuu ka tagana, ila Asafa, uu Safa aadana, maratan, mar baa la xisaabinayaa. Wahaakadaa, sidaa ayuu ku wadayaa, kamaa taqadamad, sidiina soo hormartay. Falow shaka, haddii uu shakiyo, fiihi, sacyigii buu ka shaki, fii cadadihi, fii cadadi sacyi, sacyiga tiradii sacyigu ka shaki. War ma lix baad maraysaa mise toddoba, mise waa lix, mise waa shan, mise waa lix, wuu isku qabtay. Aw ama fii acdaadi dawaafaati, dawaafkii Kacbada cadadkii buu ka shakiyey. Talomato lix baad dawaaftay, ma kii lixaad baad maraysaa mise kii toddobaad? Akhada bilaqali, wuxuu qaadanayaa tirada labada tiruu isku qabtay, tayar buu qaadanaya oo yaqiintii ah, ay banaa cala alyaqiin, yaqiintii buu ku dhisaya. Leanna qaacidadu waxay tahay, yani waxa weeye wixii la isku qabto, sida nebigu sal alay waslam xadiis salaadii oo kale, nebigu sal alay wasalam: falyabni cala alyaqiini walyatrax ishaka, yaqiin ha ku dhiso midkiin hadduu idaa sallaa axadukum falam yadri kam sallaa, alaaan am arbacan, hadduu midkiin waxa weeye tukado dabeetana uu garan waayo ma saddex buu tukaday mise afar, falyabni cala alyaqiini buu nebigu yihi, yaqiinta ha qaato. Oo markaan isku qabto ma saddex baa tii saddexaadba mise waa tii afaraad? Dee waxa weeye waxa la hubaa waa saddex, ta afaraad waa shaki. Markaa shakigii falyadrax shaka, shakiga waa la iska tuuraya, yaqiin baa lagu dhisaya. Akhada, wuxuu qaadanayaa bilaqali, kii tiradii yareed, wa kamala, wuuna dhammaystiraya. Alraabicu, kii afaraad, an yascaa bacda dawaafi alifaadati aw alquduumi bishardi an laa yafsila baynahumaa alwuquufu bicarafata. Rugniga afaraad ee sacyigu leeyahay waxa weeye an yascaa, waa inuu sacyiyo, bacda dawaafi alifaadati, dawaaf alifaada gadaashi, aw ilquduumi, ama dawaaf alquduum gadaashi. Oo de waxa weeye sacyigi waa goorta, waxa weeye sacyigi waa rukni. Goorta la sacyiyaya waa dawaaf dabadii baa la sacyiyaa, sacyiga la iskama sacyiyo. Marka ama xaajigi wuxuu sacyiyayaa dawaafulquduumkii sunnaha dabadii ayuu sacyigii rukniga la imanaya, ama dawaafkii rukniga ahaa ee dawaaful ifaada ee marka Carafo laga soo noqday maalinta 10aad la sameeyey iyo wixii ka dambeeya Ayuu la imanaya dabadii sacyiyaya. Markaa sacyigii wuxuu la imani ama dawaafulifaada gadaashii ama dawaafulquduumkii sunnaha ahaayuu markuu Maka soo gala samaynayey gadaashii buu la imanaya. Bishardi, laakiin waxaa shardiya anlaa yafsila baynahumaa, in aanu kala saarin, aanu ku kala saarin oo ku kala kaxayn. Alwuquufu anlaa yafsila baynahumaa, inaanu kala kaxayn labadooda, dawaafkii iyo sacyigii. Alwuquufu bicarafa, Carafa waxa istaagga la istaagayo in aanu waxaweeye aanu u dhexaysin, oo marka dawaafkii sacyiga inuu daba dhaco. Haddii uu dawaafulquduumka sacyigu ka dambeeyo, waa inaan Carafo gadaasheed aanu samayn, intaan Carafo la gaadhin uu sameeya, aanu Carafo waxa weye ku kala faslin. Carafa waa inaanu ku kala faslin, oo hadduu Carafo ku kala fasliyo, khalaas, wakhtigiisii waa tegey. Marka muxuu samaynayaa? Dawaafulifaada dabadiisa un ayuu sacyiyaya, laakiin intaan Carafo gaadhin wuu dibdhigi kara. Oo macnaa dawaafkii markuu waxa weye dawaafulquduum sameeyo, sacyigii waajib aha markiiba inuu sacyiga ka dambaysiiyo, ama dawaafulifaadaha gadaashi intuu iska dawaaful ifaada, dawaafkii intuu sameeyo ayuu iska yar dibdhigayaa sacyigii. Hadduu daalan yahay u nasan karaa, hadhow buu sacyiga usoo noqon karaa. Laakiin waa in haddii uu dawaafulquduumka gadaashii samaynayo aanay Carafo dhinac marin sacyigu. De marka hadduu Carafo dhinac maro, khalaas, dawaafulifaadihii xilligiis baa soo galayoo marka waxa weye dawaafulifaada gadaashii un ayuu waxa weeye noqonaya. Bishardi, waxaa shardiya anlaa yafsila, inaanu ku dhexaysin, baynahumaa, bayna dawaafi alquduumi, dawaafulquduumka iyo sacyiga, alwuquufu bicarafa inaanu dhex gelin. Wa sunanuhu, sunnayaashiisuna, maa taqadama, da wixii soo hormaray aynu soo akhrinay weeye. Wa an yakuuna, waxaa kaloo sunno ahoo loo sunneeyaa sacyigii, an yakuuna calaa dahaaratin, waa inuu qofku dahaaro ku sugan yahay, waa sunne. Laakiin dawaafkii muxuu ahaa? Dahaaradu shardi bay ahayd dawaafki, wayushtaradu fiihi alطahaaratu min alxadaثi alakbari waalasghari. Amaa sacyigii looma shardiyayo, iyo manaasigtii kale iyo Mina iyo Carafa iyo mabiidkii iyo waxyaalihii kale, iyagoo dahaaro shardi looma shardiyo. Oo dawaafku nebigu sal alay waslam wuxuu yidhi waa salaad weeye, addawaafu ka salaati, waa salaad oo kale, ilaa annahu ubiixa fiihi alkalaamu, hadalkaa la banneeyey isaga. Marka wixii ay salaadu leedahay ayuu leeyahay oo aan ka ahayn dee hadalkii unba dawaaf ku bannaan yahay. Marka dahaaradii iyo satrulcawra iyo waxyaalihii salaada inta badan muhimka u ahaa loo shardinayey baa jamaahiiru ahlulcilmi u shardiyaan. Laakiin sacyigii isagaan weyse qabin iyo qoftii dumarkeeda xaa'idka ahayd iyo isagoo jinaabo qaba wuu iska sacyiyi karaa. Waa laakiin waa sunne inuu waxwa isagoo dahaaro ku sugan uu sacyigii sameeyo, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waxaan jecelahay inaan Ilaahay xuso wa ana calaa, yani waxa weeye, an adkura Allaha wa ana daahirun, ama wa ana calaa dahaara, anoo dahaara ku sugan. Wa sitaaratin, waxaa kaloo sunno ah oo loo sunneeyo oo fiican inuu qofkiisa asturo, satrulcawra inuu sameeyo. Baynamaa dawaafkii wuxuu ahaa shardi. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, baynahumaa, dhexdooda, yani marka uu bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda, wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir, Ilaahow dembiga noo dhaaf, warxam, naxariiso oo noo naxariiso, watajaawaz, ilaahu dhaaf, camaa taclamu, waxaad og tahay dunuub ah aan anagu ogeyn ee zallaadkayga dunuubteeda ah. Innaka anta alacazu, ilaahu adigu waxaa tahay Allaha khaalibnimada badan ee aan laga qaalib noqon, alakramu, Allaha deeqda badan ayaa tahay. Allaahuma, Ilaahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag, Ilahu adduunyada wanaag nas, wa fi alaakhirati, aakhirana, xasanatan, waqinaa cadaaba annaar, Ilah waxaad naga dhowrtaa cadaaba annaar, cadaabka naarta, waxaway cadaabkeeda. Marka waa dikriga marka lagu jiro xajka. Rabbanaa famin annaasi man yaquulu ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Meeshaas yani waxa weeye waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala ducada la doonaya in la badsado, oo dadka qaarna waxa Ilahay adduunya u nasiib. Ilahay wuxuu yihi dadka meeshaa xajkaa tagay ee meeshaa taga, mashaacirta dhulkaa barakaysan, laba u qaybsamaan. Qaarun hamigooda adduunyo yahay, Ilaahow adduunya nasi ya, oo faqriga ka qalbi ah.
Oo adduunyadaba wax u arka, iyo qaar aakhira ku weyntahoo wa min annaasi man yaquulu rabbana aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaban. Nabad ba Ilahay weydiisanay: Ilaahu adduunyadana wax nasii khayr, wax khayr qaba oo xasana nasii, aakhirana Ilaahu nasii xasano, cadaabkaaga naga dhow. Marka qofkii muuminkaa yani waxa weeye ma habboono dee markuu ducaysanayo inuu adduunyo un Ilaahay weydiisto, qiimo badan ma laha. Waa inu Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba wax u wanaagsan weydiisto, aakhiradana qalbigiisu kusii weynaato. Walow qara'a alqur'aana, hadduu qur'aan akhriyo, fa huwa kaasaa afdalu, fadli badan. Qur-aankii baa dee sii fadli badan hadduu akhriyo meeshii aan dikri khaasa ku soo aroorin. Meeshii laakiin dikri khaasa leh, dee dikrigaa khaaska ku soo arooray ayaa fadli badan, ila dikri khaasay leedahay. Laakiin meeshii wax dikriga aanu ku soo aroorin, dee dikri la akhriyo maxaa ugu fadli badan? Qur-aankaa ugu fadli badan. Marka qur-aanka hadduu sii akhriyo ayaa ka fadli badan, ila dikri khaasaba kuma soo aroorin. Walaa yundabu, lama sunneeyo, takraaru sacyi, sacyigii inuu ku soo celceliyo, oo sidii dawaafka ma aha, oo dawaafkii qofkuu iska dawaafaya isagaan xaj iyo cumro toonna ku sugnayn ayuu iska dawaafayaa 7 jeer, iskaga noqnoqonaya, haddana ku noqonaya, haddana 7 jeer dawaafaya, haddana ku noqonaya. Laakiin sacyigii saasoo kale maaho, waan iska sacyiyaya ku noqnoqonaya anaan cumriya xaj toona ku jirin, taas waxa weye wax jira ma aha. Faidaa kaana saabicu dilxija, haddii faidaa kaana saabicu dilxija, faidaa kaana hadduu ahaado saabicu dilxija, marka kaanada aynu ka dhigno yani waxa weeye taama, waa duu tamaamin maa birafcin yaktafii, ay faidaa xasala, haddii uu ahaado saabicu dilxija, maalinta toddobaad hadday timaado saa noqoto oo saabicuna faacilkeedi naaqisa haddaan ka dhignana, yani waxa faidaa kaana saabica dilxija, faidaa kaana markuu ahaado qofkii muxrimkaa oo wuxuu isimkiina wuxuu noqonaya damiir mustatiro yacuudu ila alxaaji aw xaajigii buu noqonaya. Qofka xaajiga ahaa markuu ahaado saabica dilxija, maalinta toddobaad ee dilxija, nudiba waxaa la sunneeyaa lilimaami, imaamkii waxaa loo sunneeyaa an yakhduba khudbatan, inuu khudbadeeyo khudbad waaxidatan keliya, bacda salaati duhri, salaada duhur dabadeed, bimakata, Maka ku khudbadeeyo, khudbadaasoo yucallimuhum, dadka uu ku barayo, fiiha, khudbadda gudaheeda, maa bayna aydiihim, wixii ka horeeya ee u yaala ee min almanaasiki, waxa weeye acmaashii manaasigta ahaaday, cibaadaadkii. Marka maalintii toddoba, maalinta sideedaad baa la bixi. Marka maalinta toddobaad marka la joogo, xujaydii waxaa loo sunneeya imaamkii inuu xujaydii khudbad u jeediyo, hal khudbad, khudbadaasoo uu ku barayo acmaasha u taalla maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad waxa soo socda uu sii barayo. Wayaamuruhum, wuxuu farayaa, bilkhuruuji, inay baxaan, ilaa Minan, Mina u baxaan, min alghadi, beri oo maalinta sideedaad oo maalin yowmu tarwiya la yidhaaho. Uma dabeetana yakhruju, wuu baxayaa, yowma athaamini, maalinta sideedaad buu qofkii xaajigaa baxaya, maalinta sideedaad oo maalinta xajku bilaabmayo. Goormuu baxayaa? Bacda salaati subxi ayuu baxayaa. Halkuu u baxayaa? Ilaa Minan ayuu baxayaa. Minaa la tegayaa, yowmu tarwiya la yidhaha, tarwiya oo maalintii biyo dhaansiga. Tarwiya waxaa loo yidhi biyaha la sii dhaansan jiray oo biyaha ayaa dee iska qorfay meeshu ahaydoo dadku biyahoodiiyo waxoodiiyo saadkoodii iyo biyahooday sii dhaansan jireen. Laakiin hadda biyo lama sii dhaansanaya, meel walba waxa weeye dee waxbaasaa biyahaasaa u durduraya oo tuumbooyin iyo waxa weeye qasabado iyo biyo, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxa weeye waa fududeeyey. Marka maalintaas ayuu salaada subax baxaya. Fayusallii aduhra, wuxuu tukanayaa duhur buu ku tukanayaa, walcasra iyo casr, walmaqriba iyo maqrib, walcishaa iyo cisha, biminan, Mina ayuu ku tukanayaa. Marka halka markuu subaxii baxo duhurkii baa la gaadhi. Marka halkaa dabeetana ayaa waxaa lagu tukanayaa Mina maalintaa sideedaad afartaa salaadood iyo subaxina waa lagu tukanaya. Wayabiitu bihaa, wuuna u hoyanayaa, bihaa Mina ayuu u hoyanayaa habeenka. Wayusallii, waana tukanayaa, asubxa, salaada subaxna meeshaasuu ku tukanayaa Mina. Faidaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, calaa jabalin ka soo baxdo, ka soo muuqato buur dusheed, buurtaasoo biminan, Mina ku taalla, yusamaa, buurtaasoo lagu magacaabo Habiiran, Habiir, saara ila almowqifi, markaasuu wuxuu aadayaa mowqifkii Carafa. Faidaa dalacat ishamsu, markay qoraxdu ka soo baxdo, calaa jabalin, buur dushood ka soo muuqato, biminan, buurtaasoo Mino ku taalla, Yusamaa, buurtaasoo lagu magacaabo Habiiran, Habiir, halkii gaala ashriq Habiiru, halkii gaalada odhan jireen ashriq Habiiru. Saara ila almowqifi, saara wuxuu u soconayaa qofka xaajiga ah ila almowqifi, xaggii Carafa, mowqifkii. Marka waxaynu maraynaa maalintii sideedaad. Markaa shantii salaadood, afar salaadood baan ku tukannay iyo salaadii subax. Marka salaada subax qoraxdu soo baxdo ay halkaa ka muuqato ayuu qofkii xaajiga dhaqaaqaya, wuxuu aadayaa xaggii Carafa. Waxaan joognaa maalintii sagaalaad bayn maraynaa. Ya xajka soo lama socotaan? Waa ka. Wa haada almabiitu, mabiidkaa biminan, Mina lagu baryey, baryaddaa Mina lagu baryey, lagu hoyday, waliqaamatu biha, iyo nagaashaha lagu nagaaday bihaa Mina maalinta sideedaad, ilaa haada alwaqti, ilaa waqtigan oo maalintii sideedaad, ilaa waxa weeye subaxii ee qoraxdu ka soo baxaysay, sunnatun waa sunne. Almabiitu bimina yowm athaamin waa sunne. Qad tarakahaa, laakiin dadku waa iska dhayalsada dad fara badanoo qad tarakahaa way ka tageen kaiiru min annaasi, dad fara badan oo Carafay maalinta Carafa un bay Carafa toosu aadaan. Maalintii sideedaad ee sunnada ahaydba way iskaga tageen, ya way iskaga tageen. Marka ma fiicna maalintaa in laga tagaa, ma wanaagsanoo waa sunne nebigu wuu sameeyey. Meesh maalintaa meesha in lagu tukado shantaa salaadood, lagu waxa weeye baryo habeenkii, subaxii waxa weeye salaada subax lagu tukado, marka qoraxdu soo baxda meesha buurta Habiir la yidhaha ay ka muuqatana laga dhaqaajiyo. Sunnadu waa sidaa. Ila nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata manaasigta iyo acmaasha xajka. Markaa nebigaa sameeyee in laga taga maaha. Marka haddeerna maalinta toddobaad bay dad sii degaanba, xujaydii way sii yaacaan qaarkoodo, maalintii toddobaad baybay sii degaanba. Kuwaasna qaar kale weeyo iyaguna hadda waxa weeye soo kordhay. Shiikhuna wuxuu ka cabanayaa qaar maalintaa kaba tegey oo maalinta tobna sagaalaad ka bilaabay. Marka waxaasuba waa khilaafu sunna, oo sunnadii wax khilaafsan oon fiicnayn. Markaa wuxuu yidhi shiikhu: qad tarakahaa, waxaa ka tegay haa oo sunnadan ah, kaiiru min annaasi, dad fara badan. Fa innahum yagu ya'tuuna almowqifa, Carafa iska imanayaan saxaran, yani habeenkii wakhtiga suxuurta, wakhtigu saxar, waagu intaanu beryin ka hor ayay Carafa iska aadayaan. Bishamaci almuuqadi, waxay la tegayaan bishamaci almuuqadi, shamicii, shamac. Markaa dee shamac baa berigaa dee la shidan jiray, ma jirin leedharkan iyo waxani. Almuuqadi la shiday, shamacya iyagoo sita ayay halkaa sii aadayaan. Dabeetana waxa weeye wakhtiga saxarta ayay iska tegayaanoo sugiba maayaanoo salaaddii subax ku tukan maayaan Mina, inta qoraxdu soo baxayso sugi maayaane. Wakhtiga waxa weeye saxarka ee la suxuurta ee waaga ka hor ayaybay intay shamacda sii shitaan iska dhaqaajinayaanoo Carafa sii aadayaanba oo ka tegayaan sunnadii aad meesha saas wax lagu tukado. Wa haada aliqaadu, waxa ay iska shidanayaanee ay sii shidanayaan, bidcatun bidca weeye, qabiixatun xun weeye, wax fiican maaha. Oo in waxaweye wax lasii shishito oo yani marka la shito wax dab lasii shito, shamece lasii shito oo la guureeyo oo meeshaa laga tago sunnadaasoo, waxaas waa tashabuhun bilyuhuud, Yuhuudi baa laysoo ekaysiinayaa buu sheikhu yidhi. Wax fiican ma aha arrinkaasi. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa fii masiirihi, socodkiisii Carafo uu socday: allaahumma ilaahayow, ilayka tawajahtu, adigoo keliya ayaan kuusoo waxa weeye kuu soo jeestay, xaggaaga ayaan soo tawajuhay, aan u soo jeestay. Waliwajhika alkariimi, wejigaaga kariimka oo keliyaan aradtu doonaya, adigoo keliyaan ku doonayaa iyo aakhira wax kale ma rabo. Fajcal, ilaahu ka yeel dembii, dembigayga, makfuuran mid la dhaafay, wa xajii, xajkaygana ka yeel mabruuran mid la aqbalay. Warxamnii, ilaahu ii naxariiso, walaa tukhayibnii, hay hoojinin. Wayughiru talbiyata, wuxuu badinayaa talbiyadii, labayk allaahuma labayk, waadikra iyo dikrigii, waducaa iyo ducadii, wasalaata cala annabiyi, iyo nebiga in lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Markaa intaa uu sii socdo Mina iyo dee Carafa, Musdelifaa Mina ku xigta, dabeetana Carafaa ku xigta, waa dhowr kilomitir. Intaasoo dhan wuu soconayaa.
Talbiyadu waxa weeye akhriyaya iyo dikri iyo duco iyo asalaatu cala annabiy, cibaaduu ku jiraa. Fa idaa wasaluu, markay gaadhaan xujaydii, ilaa mowdicin meel yusamaa meeshaasoo lagu magacaabo Namiratan, Namiro, abuur yar oo ku taalla Waadi Curana, qabla dukhuuli Carafa, Carafa intaan la gelin horteed ahaaday, nasaluu way ku degayaan hunaaka halkaa, walaa yadkhuluuna geli maayaan xiinaidin xiina wasaluu ilaa hada almowdic, Carafa geli maayaan. Markaa waxaa salaad waxaa la tegayaa, subaxii baa laga baxay Mina, waxaa la gaadhayaa yacni Carafa qabla duhr. Waxaa la doonaya Carafa in la galo wakhti zawaal, markay qoraxdu zuusho ee duhur wakhtigiisa soo galaa Carafa la gelay. Intaa ka hor Nebigu sala Allahu aleh wasalam Carafa meel ka sokayso Namire la yidhaaho oo Carafa ku dhegsan, aan Carafo ahayn, ayuu nebigu ku degay. Halkaasuu yidhi: "Taandha ha la iga dhiso." Deetana halkaasaa taandha nebiga looga dhiso. Waadi Curana meel la yidhahay ku taallaa, halkaasuu nebigu ku degay. Marka halkaa ayuu ku sugaya oo geli maayo, markiiba iska geli maayo. Hadda dee waa la iska gelayaayo, inta la jarmaadaa la iska galaa, waxba kuma jiraan. Oo dee hadda dadkiibaa badanoo meeshaa yaruu nebigu ku degayba ummaddiiba waxaweye laguma wada dejin karo. Marka waa la iska galaa haddeer, qolo walba meel bay iskaga degtaa, meeshoodii loo tabaabusheeye loo habeeyey bay iska degtaa. Marka halkaa inaanu gelin baa sunno ahoo markiiba aanu geline oo halkaa waxa weeye dego. Goormaa la gelayaa? Fa idaa zaalat ishams, markay qoraxdu suusho, wakhtiga duhurku soo galo, fa sunnatu, sunnadu waxa weeye, marka markay qoraxdu suusho ayaa la gelaya. Fa sunnatu, sunnadii, an yakhduba alimaamu, imaamku waa inuu khudbadeeyo, khudbatayni, laba khudbadood, qabla asalaati, salaadii ka hor, salaada ka hor, laba khudbadoodoo salaada ka horaysa. Uma dabeetana yusallii alduhra waalcasra, duhr iyo casr buu tukanayaa, jamcan jamcan, ay jamca taqdiim. Marka yani ay qoraxdu suushaa la gelayaa, yani waxa weeye uu gelayaa Carafa, ama may halkaasuu ku tukanaya. Namira ayaa lagu tukanaya. Marka la tukado oo meesha hadda masaajid baa laga dhis, Masjidu Namira la yidhaaha ama Masjidu Ibraahim, meeshaasa masaajid laga dhisay. Masaajid meesha nebigu ku tukaday masaajid baa laga dhisay, Carafa ka mid maaha. Marka masaajid weyn baa laga dhisay. Marka qayb ka midana Carafa ku jira, qayb ka midana masaajidkii Carafuu ka baxsan yahay. Marka intii meesha uu nebigu degayba masaajid laga dhisay, nebigu sal aleh wasalam halkaa ayuu ku tukaday duhur iyo casar jamcu taqdiim. Ka horna wuxuu khudbaday laba khudbadood ayuu khudbaday. Dabeetana wahiya sunnatun, shiikhu wuxuu uhi waa sunno in waxa weeye halkaa lagu dego oo aan markiiba Carafa la iska gelin, imaamku dabeetana halkaa dadka ugu khudbadeeyo laba khudbadoodoo salaada ka horeeya, dabeetana duhurkii iyo casarkii maalintaa la jamciyo. Ciddii dee musaafir ah, safar oo jamacani waxa uu madaahibtu madhabku qabaa iyo jamaahiiru ahlucilmi inuu yahay lisafari. Waa ka sheikhu xagga hoose ku yidhi, waa ka ku yidhi: laa lilnusuk liannahu lisafari, ay jamca taqdiimin. Wahada liman kana musaafiran bian ataa Makkata walam yuqim 4 ayaamin siwaa yowmay اdukhuuli walkhuruuji. Waama man kana muqiiman wakharaja licarafata falaa yajmacu hada aljamca liannahu lisafari laa lilnusuki, raddan cala alaxnaafi. Marka jamaahiiru ahlucilmi waxay qabaan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u jamciyey, waxa weeye Carafa uu ugu jamciyey waxay ahayd safar, lisafar, musaafir buu ahaa. Marka ciddii musaafir ah ayaa jamcinaysa, laakiin ciddii muqiim ah ama meeshaa deganeed ama reer Makiyo wixii la midka ah, iyagu waxa weeye ma jamcinayaan. Laakiin axnaafta waxay qabaan maya, meeshan waxaa loo jamciyey jamcu taqdiimka uu nebigu u sameeyey waa linusuki, waxaa le xajka, oo iyagu marka horeba ma qabaan jamcu safar, jamcu salaati fi safar, salaaddii in lagu jamciyo safarka ma qabaanba, jamacba ma qabaan. Waxay qabaan meel keliya oo jamac la jamciyo waa xajkii, waa Carafa. Marka Carafana waxay yidhaaheen ma aha lisafare, Waa linusuki khilaafan liljumhuuri, laakiin jumhuurku waxay leeyihin waa safar. Safarkii kale, axaadiistii kale ku soo aroortay nebigu sal alla alay wasalam annahu kaana yajmacu fii safarihi, safarkiisa inuu ku jamcin jiray salaadaha jamca taqdiimin iyo jamca ta'khiirin. Waxay odhan jireen, waxay yidhaaheen jamacaasi waa jamc suuriya ma aha, oo yani waxa weeye waa salaad wakhtigeedii aakhirkeedii la tukaday, tii kalena awalkeedii la tukaday. Marka waa wax jamac u eege, ma aha jamac. Marka xanaaftu ma qabaan jamacba, jamcu salaati fi safar ma qabaan. Halkanna waxay yidhaaheen waa linusuki laa lisafari bay kaga jawaabeen xajkaa leh. Wa hiya iyaduna sunnatun sunno weeye, qalla man yajmacu, qalla man yafcaluhaa, waxaa yar cidda samaynaysahaa oo sunnadana aydan lagu noqoye sidii tii hore. Uma dabeetana marka halkaa lagu tukaday laba khudbadood la khudbadeeyo ee lagu tukado jamcu taqdiimin lisafari, ayaa yadkhuluuna waxay gelayaan dadkii Carafata, Carafa. Markaas Carafa la gelaya oo sunnadu sayta. Laakiin hadda waxaasoo dhan suurtagal maaha, dadkii waa badane, meeshaa Carafa unbaa lagu geyni salaad horeba, dabeetana Carafa unbaad iskaga tukan. Meel imaam aad ka gaadhayso meeshaas dee imaamkii uu tagaa oo laga khudbadeeyaa oo khatiibkii Carafa uu tagaa, laakiin meel de qofku uu gaadhayana ma aha. Qof xoog deelahoo isagu lugeyn karo oo xiidhsan karo meeshii kala garanaya mooye, qofku dadkiisa iyo waxaasunbuu iska eeganaya. Meelba dowladba meel baa la dejinayaayo. Hadda waxa weeye waxyaalo badanoo sunno ahi suurtoobi maayaan uu sheekhu ka sheekeynayo, dadkii waa farabatay. Marka Carafa markaasaa la gelaya, Carafa markaasaa la gelayaa bacda an, laakiin ninkii yidhaha anuu Carafo geli maayo, dee waa yahay doonay inuu sunnadii dabaqo, dee iska aadna miro iyo dhulkaa iyo masaajidka baa la odhanaya. Halka masaajidka dhinaciisaa soke ayuu fadhiisanaya, ku sugaya oo ku tukanaya, oo masaajidkuna waa weyn yahay oo qaybna Carafa ku jira, qaybna wuxuu ku jiraa waxaway Carafa ka baxsan. Marka inta Carafa ka baxsan buu fadhiisani, halkaasuu tukani, khudbaddii ku dhegaysani. Marka khudbadda la dhameeyo, salaadda la dhameeyo, ayuu Carafa geli. Ninkii doonaya ee isagu dee waxa weeye nin raga ah ama meesha hore u tegey ama waxaweye kala gargaranaya. Laakiin haddaaba dadkaaga hesho oo meel aad barida aad dhigto, adaaba ku bara sida. Uma dabeetana yadkhuluuna Carafa, Carafay gelayaan bacda an yakhtasiluu, markay meedhaan dabadeed, lilwuquufi, wuquufkii u meedhaan. Wuquufka waa loo meedhanaya sidii Maka markii la gelayey loo meedhan jiray. Mulabiina xaal ay yihiin qaar talbiyadaysanayo, labayk allaahumma labayk leh, khaadiciina xaal ay yihiin qaar isdhuldhigaya, oo meeshaas waa meel la isdhuldhigayo, la isbasaasaynayo oo la tawaaducayo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yaqifa baarizan, an yaqifa inuu istaago qofkii Carafa, baarizan xaal uu yahay mid u muuqda oo u banbaxay, lishamsi qoraxdii, mustaqbila alqibla. Markaa nebigu sal alla alay wasalam wuu ka soo baxay taandhadiisii iyo hadhkiisii iyo dhulkii, bannaankaa Jabaluraxma meel la yidhaaho halkaas hoosteeduu tegey, cadceeddaasuu istaagay, gacmaha kor u hayay ilaa waxa weeye qoraxdu ka dhacaysay. Marka waa sunnadu say ahayd, laakiin hadda taandhooyin baa la iska sameeyo, mukayafyaaba lagu xidhayoo raaxaba lagu jira. Marka mustaqbil alqibla, qiblada isagoo qaabilsan, xaadir alqalbi. Marka waa qofki hadduu awoodi karo inuu qoraxda istaago, de meesha qorax daran, kul daran baa ka jira, aad bay u kulusha. Marka dadku badankooda way tagaan, dadna dee taandhooyinka iskaga hadhaan. Marka qofka haddaanu xanuun lahayn inuu iska xamilayo, inuu iska dulqaato, bannaanka u baxo, oo haddii waxa weeye uu wax iska dalladii wax lamida isticmaalana dhib ma laha. Xaadir alqalbi xaal uu yahay qalbigiisu mid xaadir ah oo qalbigiisu weynu maalintaa joogaa. Faariqan xaal uu yahay mid ka faaruqiyey, ka faaruqay oo ka tegay, min addunyaa adduunyo. Xaadir alqalbi faariqan qalbahu, qalbigiisa mid ka faaruqiyey ama isagoo mid ka faaruqay oo ka tegey oo ka dhex baxay min addunyaa adduunyo, meel adduunye ma ah. Maalintaa waa inuu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u jeesta.
Waxa weeye adduunyaday iyo cilaaqaadkeedii iyo tacalluqeydii uu qalbigiisa ka saaraa, uu qalbigiisa maalinta waxa weeye uu soo xaadiriyaa. Wayukhiru talbiyata, wuxuu badinayaa talbiyadii, labayk allaahuma labayk, waasalaata cala annabiy buu badinayaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga salligiisi buu badinayaa maalintaa Carafa, maalintaa Carafa wuu badinayaa. Walistikfaara, istikfaartiina wuu badinayaa. Waadducaaa, ducadiina maalintaa wuu badinayaa. Waalbukaa'a, oohintina maalintaa wuu badinayaa. Fahama halkaa mowqifka Carafa ayaa tuskabu alcabaraatu, ilmadii la daadiyaa, meeshaasa lagu ilmeeya, ilmadii la daadiya. Wa tuqaalu alcaharaatu, meesha ayaa waxaa lagu soo daadiyaa dunuubtii oo dhan iyo simbirraxashadii iyo dunuubtii oo dhan halkaasaa lagu daadiya. Waa mowqif aad iyo aad u weyn, waa mowqif mahiib ah, waa mowqif addoommadii Ilaahay subxaana wa tacaala isugu soo baxeen, waa mowqif waxa weye la basaasaysan yahay, qof walba sidii hooyadii ku dhashay ay tahay oo laba go'oo yaroo cadcad uu sito. Marka meeshaasi waa meel qaali ah inuu qofku ducadii iyo oohinta badiyo maalinta oo ilmada aad u daadiyo ayaa loo baahan yahay. Meeshaasaa dunuubtii lagaga tirtirayaa. Maalintaasi waa maalinta Ilaahay addoommada uu naarta ku xoranaya, waa maalinta ugu badan. Yowmun maalintaa Nebigu sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi ma jirto maalin waxa weeye ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommo naarta ka xoreeyo, addoommo uu naarta ka xoreeyo maalin ay ka badan yihiin ma jirto. Marka waa maalinta Carafa, Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa halkaa isugu soo uruuray ee waxa weeye khushuucsan ee basaasaysan ee isaga dartii halkaa u yimi. Ilaahay wuu ku faanaa, malaa'igtu ugu faanaa. Dabeetana wuxuu yidhahaa addoommadeedaasi maxay doonayaan isagoo og. Markaasuu Ilahay u wada dembi dhaafa. Waa maalinta shaydaanka lama arag baa layidhi, maalinta maalin shaydaanku waxa weeye ka dullaysan yahay oo ka xaqiran yahay Ibliis, waa maalinta ugu liito waxa weeye ugu xaqirsan yahay weeye. Marka sababtoo ah Ilaahay naxariistiisii oo dhan baa maalintaas soo degaysa, addoommada ugu badanna maalintaasa naar laga xoreynaya. Walyakun ha ahaado akara qowlihi, hadalkiisa ugu faraha badan maalinta, yani digrigiisa ugu badani, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducada nebigu sal alه wasalam wuxuu yihi khayru ducaa'i ducaau yowma Carafa, ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa towxiidka, waa ducada ugu fiican ee maalintaa la akhriyo. Marka taasuu badsanaya. Waliyadcuu maalinta ah ha u duceeyo liahlihi, ehelkiisa ha u duceeyo, ila maalinta ducada waa mustajaaba wey, waa maalin qaaliya. Wa asxaabihi, asxaabtiisana ha u duceeyo. Walisaa'iri lmuslimiina, muslimiintoo dhanna maalintaa ha u duceeyo. Ducadii aanu isku gaar yeeline, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo waxa weeye muslimiintii oo dhan maalintaa ha u duceeyo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yaqifa, inuu istaago, cinda asakharaati alkibaari, inuu istaago dhagaxaanta waaweyn agtooda. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa an yaqifa, inuu istaago, cinda asakharaati alkibaari, dhagaxaanta waaweyn agtooda. Carafa waa halka nebigu istaagay, almafruushati, lagu goglay ee yaallay, asfala jabali raxma, buurta Jabal Raxma la yidhaho hoosteeda. Marka nebigu sal ala sl halkuu istaagay Jabaluraxma ma korin nebigu, laakiin dhagaxaan waaweyn oo halkaasoo waaweyn oo balballaadhan ayuu nebigu halkaasuu dul istaagay, halkaasuu ku ducaystay maalintii oo dhan. Marka halkaa nebigu istaagay baa fiican buu sheekhu le inuu istaago, lakiin nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi waqaftu haahunaa wa Carafa kulluhaa mowqif buu nebigu yidhi. War anigu halkaasaan istaagay, laakiin Carafo oo dhan waa meel la istaagee, meesheedaa yaree aan istaagay ha isku cidhiidhinoo ha moodina wax kale inay leedahay. Marka dee fadli gaara nebigu uma sheegin, isagaaba sii baraarujiyey, waa isku wada mid.
Meeshaan istaagaya meelaha kaleba oo isku fadliye, meeshaa doontaan ka istaaga. Hadhow tale nebiga halkaa istaagayo, dee meesheeduma dadkay wada qaadaysa ya. Marka waxa waa isku nebigaa waa baraarujiyey, waaba sii ogaa ta maanta socotay ah in meeshaa yar ay isku ceedhiyaan oo isku dilaan oo isku rafaadiyaan iyo buurtiiba. Marka waxaase nebigu sal la sii ogaa in dad badani ay isdhibayaan waxaan loo dirsan. Marka halkaa dhagaxaanta agtooda ee waaweyn ee almafruushati asfala jabal araxma, ee la goglay Jabal Raxma hoosteeda, inuu istaagaa fiican baa ayuu shiikhu yidhi, oo halkii nebigu istaagay. Wa ama asucuudu ilaa jabali araxma, buurtaa Jabaluraxma in la koro miyaa, alladii buurtaasoo fii wasadi Carafa, Carafa dhexdeeda ku yaala, falaysa fii duluucihi, koritaanka la koraya kuma sugna, fadiilatun wax fadliya, wax ajara, zaa'idatun oo dheeraada. Marka meeshaa buurtaa Jabaluraxma la yidhaaho ee xilligaa shiikhu dee qarnigiisa ilaa maanta halkaa dadka waa lagu itixaam. Waa kaa shiikhuu sheegay, buurtaasunbay isku dilayaan, isku ceedhiyayaan, korayaan. Qaar baa ka soo dhacoo dhintay, aan u soo taagnayn, dumar looga taag waayeen, waxba ha tegina, fadli kuma jiree, iska jooga. Maya, waa tegayna, waa tageen, waa ka soo dhaco, waa dhintay. Marka waa buur dhagaxaan lahoo laga soo dhacayo. Marka waxa dadkii halkaasa lagu sallida, waxba kuma jiraan, nebiguna maba korinba, haddana halkaasun wax yidhi kora mooye ayaa lagu ordayaa. Marka wax fadligoo ku sugani maba jiraba. Meeshaad Carafo ka istaagtaaba waa meeshii kale, waa isku fadli. Meel walba fadligii wuquufku wuu ku xasilayaa, meel meel fadli dheer ma jirto. Falwuquufu wuquufkii saxiixun waa mid asaxaya fii jamiici tilka alardi, dhulkaas oo dhan, almuttasicati ballaaran, dhulkaa ballaadhan ee waxaweye Carafoo dhan wuquufkii meeshaad istaagtaaba wuu kugu asaxayaa. Ha isdhibin, buurna waxba ha aadin, meeshii nebigu tegayna waxba ha aadin, kulli waa isku wada mid, meeshaad istaagtaa waa meeshii kale. Wadaalika aljabalu, buurtaasina dadku isku dhibayaanna, jus-un waa qayb minhaa dee ka mida waxa weeye arlada. Huwa isagu buurtaasi wa khayruhu iyo dhulka intii kale Carafa sawaaun waa iskaga mid xaggee ajarka. Waalwuquufu, laakiin sheikhu wuxuu yidhi waalwuquufu in la istaago cinda asakharaati, meeshii dhagaxaantii balballaadhnayd ee waaweyneed ee nebigu ku istaagay iyo agaarkii, afdalu ayaa fiican buu shiikhuu yidhi. Halkaa oo nebigaa istaagay buu isagu leeyahay, laakiin innaga soo sheegno nebigu yidhi war meeshaanaan istaagaya, meeshii kale waa mowqif. Waalafdalu sidii sida wanaagsani an yakuuna waa inuu ahaado maalintaa Carafa, yani qaabku wuquufku, an yakuuna raakiban waa inuu wax fuushan yahay, oo nebigu waqafa bicarafa raakiban, nebigu Carafa wuxuu istaagay isagoo raakib ah. Marka inaad awrkiisu fuushana, marka inaad adoo wax fuushan istaagto dee hay-addii nebigu u istaagay way fiican tahay. Marka maanta dee waxaas ma jiraane, meeshii waxa waad iska istaagi un. Istaaggiina looma jeedo waa la taagnaanayaaye, haddaad fadhido iyo haddaad taagantay waa isku mid. Ee wuquufu Caraf waxaa looga jeedaa meeshii inaad joogto ayaa looga jeeda. Haddaad doonto aad socotay, haddaad doonto socsoco. Looma joogo waa inaad saa u taagnaato maanta oo dhan, haddaad doonto iska fadhiiso. Ee waxaa loo jeegaa inaad meeshii uun ku sugan tahay. Ee shardi maha qofku maanta oo dhan inuu taagan yahay. Waa an yakuuna raakiban waa inuu wax fuushan yahay sidii nebiga oo ahaa. Muftiran waa inuu yahay mid waxa weye afuran, oo maalinta Carafa xaajigu sunna ma aha inuu sooman, maalinta Carafa inuu soomo xaajigi looma sunneeyo. Laakiin dadkii kale waxa weye aan xaajiga ahayn waxaa sunno ah maalintaa de waxa weeye in la soomo. Nebigu sal alla alay waslam waa kii yidhi waxaan rajaynayaa in dembigii sanadkii tegey iyo ka soo socdaba lagu dhaafo. Marka laakiin xaajiga sunno ma ah, oo nebigu sal alla alay wasalam waqafa bicarafata muftiran, maalintaa Carafa uu istaagay xajkii uu Carafa istaagay muftir buu ahaa, muu soomin. Markaa sunno ma, laakiin hadduu xaajigu soomo waa iska caadi. Laakiin khilaafu alawlaa khilaafu sunna, waa sunnada sidii khilaafsanayd. Oo nebiga sal alla wasalam waa kii loo geeyey caanaha saxaabada markay isku qabteen, wuu soomay maanta iyo muu soomin. Dabeetana waa tii caana loo diray, dabeetana waa tii loo keenay isagoo hashiisa fuushan, dabeetana waa kii cabbay dadkii oo arkaya. Marka nebigu ma soomanayn. Waalafdalu sida fadliga badani lilmar'ati qoftii dumarka ahayd Carafa aljuluusu waa inay fadhiisato fii xaashiyati nnaasi, dadka hareerahooda, meeshaa la taagan yahay, inaanay raggii iyo wixii dhex fadhiisane ay waxaweeye isyaro ururiyaan dumarkiioo hareeraha iyo meelaha dambe iyo istaagaanoo ay waxaweeye iyagoo halkaa ayaa waxaweeye sunno ahoo fiican. Wa waajibaatu lwuquufi, wuquufka waajibkiisana waxa weeye, wuquufkiina waajibaad buu leeyahay. Xuduuru juz'in min carafaatin caaqila, xuduuru juz'in qayb ka mida waa inuu soo xaadiro. Xuduuru juz'in waa inuu qofkii xaadiro juz'in min carafaat, carafa qayb ka mid, ay xuduuru alxaaji ama alwaaqifu bicarafa, qofka carafa istaagaya waa inuu xaadiro juz'in, xuduuruhu juz'an waa min idaafati yani waxa ism mafcuul ilaa yani waxa mafcuul, marka xuduuri juz'in mafcuulkii baa loo idaafeeyey min carafaat, juskaasoo carafaat ka mida waa inuu istaago, wax qayb carafa ka mida aanu ka bixin xuduuddii carafa, waa inuu hubsado inuu xuduuddii carafa ku jiro. Laakiin haddaynu xuduuddii carafa aanu istaagin oo saa waagii u baryo maalintii 10aad, waa ka kac xajkii ninkaas wuu dhaafay, inoo iman doonaa wuxuu samaynaya. Caaqilan waa inuu istaago isagoo dee caqli leh. Hadduu koomaba galo, uu suuxo oo caqligiisii tago oo dabeetana carafa saa way ku dhaaftay. Laakiin waxa weeye markaa uu carafo yani waxa weeye uu istaagayo waa inuu caaqil yahay. Wa waqtuhu waqtiga carafana, ay waqtuhu waqtu wuquufi carafa, waqtiga wuquufka carafana min azawaali wuxuu ka bilaabmayaa qoraxdu markay suusho ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa waxa weeye waaga labaad uu ka soo baxaya, waagii salaada subax ee min yowmi naxri, maalintii yowm naxri, maalintii 10aad ee maalintii ciidul adxaa. Marka wuquufka carafa wuxuu ka bilaabmayaa maalinta 9aad ee carafa marka qoraxdu suushee salaada duhur soo gasho ilaa maalintii waxa weeye 10aad subaxeedu markuu soo galo, salaad waagu markuu baryo waageedu, intaasuu ku eegya. Intaa qayb ka mida qofku hadduu in ka mida uu soo gaadho, wuu xaadiray waxa weeye yani faqad tama xajuhu, xajkiisii, faqad waqafa bicarafa, carafa waa istaagay. Faman xadara bicarafa, qofkii carafa yimaada fii shayin wax min hada alwaqti, waqtiga aan soo sheegna ka mida, zawaalkii ilaa duluuci alfajri athaani min yowmi annaxri, wa huwa isagoo walxaal huwa isagoo caaqilun caaqil ahoo markaa maankiisi iyo garaadkiisi jooga, walow maaran hadduu doono ha dhex maraba, haba dhex maro, shardi maahaba inuu fadhiistaba. Carafuu sidaa u dhex maray, sidii ninkii nebiga u yimid, yaa rasuul Allah, meel waan yani uu yidhi waxa weeye awr baa iga lumoo dabeetana waxbaan doondoonayo, carafo waan dhex maray. Marka nebigu sal ly slm, man ataa carafata, qofkii carafo mara ee yimaada leylan aw nahaarin, wakhti ka mid a habeenka maalinta zawaalka laga soo bilaabo 9aad ilaa habeenka ilaa waaguu ka baryay maalinta 10aad, yani waxa weeye faqad waqafa bicarafa, carafa waa istaagay bay nebigu yidhi. Marka qofka hadduu dhex maro xitaa walow fii laxdatin, ilbiriqsi ba ha noqday, saasuu dhex maray, hadduu doono gaari buu saaranya, ilbiriqsi buu carafo ku dhex mara diyaaraddii, laakiin dee waa hawada iyadu mooji, laakiin hadduu sidaa u dhex maro, laakiin diyaaraddii waxaa dee way jiraan qolamo mucaasiriin oo yidhi hadduu diyaarad ku dul maro carafo wuu istaagay, laakiin qowlkaasi waa qowl muctamada ma aha. Dee qofkii waa dul maray carafa ima dhex mar, marka hawadeedii looma baahnee, dee carafo waa inaad dhex martid, ama dee gaadiid ku dhex mar ama lugahaaga ku dhex mar. Marka walow maaran fii laxdati, hadduu doono ha marayo ilbiriqsi hadhow ha dhex maro, faqad adraka alxaja, xajkii waa soo gaadhay. Oo xajka dee carafa lagu soo gaadhay nabigu sal lla slam ka alxaju bicarafatun, waa ka nabigu yidhi alxaju carafa, xaj oo dhani carafa ayaa isku fuuqsatay. Qofkii xaj carafa soo gaadha xaj wuu soo gaadhay, wixii dambana wuu samayn karaa. Laakiin waman faatahu, qofkii uu ka tago wuquufkii, waman faatahu, qofkii uu ka tago hu oo shakhsigaasa daalika kaasoo wuquufkii carafa ah, aw ama waqafa, waaba istaagay carafe, laakiin wuxuu istaagay muqman, isagoo suuxsano, muqman calayhi, isagoo waxba kooma ku jira ama suuxay ama garaadkiisi iyo maankiisii tegey.
Faqad faatahu alxaju, dee qofkaasi xajkii uu ka tegey. De haddaanu xajkii meeshii aan wuquuf la imanba xaj ka teg. Haddii isagoo maankiisii aanu jooginna, dee qof aanu maankiisii joogin ama kooma ku jira ama dee uu waasho ama waxa weeye uu suuxo, dee qofkaasina wuxuu istaagay, haba istaagay, laakiin markaa uu istaagay ahlulcibaada muu ahayn, dadkii ahlulcibaadaha ah muu ahayn. Dee qof waalani ama qof maskaxdiis maqan tahay, qof ahlulcibaada kama ansaxdo, oo cibaadad waxay ka ansaxaysaa qofkii caaqilka ah. Qofka noocaasa faqad faatahu lxaju, xajkiina waa dhaafa. Marka qofkii Carafa ay dhaafto xajkii dhaaf, oo dad badan baa dee maalintaa wareero oo meelahaasay u wareegayaan ama gaarigu la lumaa ama dhulkaa kala wareegaya, dabeetana ku soo noqdo un Mina ay dhacday in badan, ama meeshiiba loogu yimi iyagaan ka tegaynoo dadka waayeelka ah u badnaadaan oo meelay aadaan bay garan waayaan bay iskaga soo noqdaanba meelihii Mina iyo Musdalifiya agagaarkii dad iska degaan, dabeetana subaxii loogu yimaada iyagoo meeshii jooga. Markaa dadka noocaasoo kale xajkii waa dhaafay, waa ka kac. Mar haddii Carafo wuquufkeeda ku dhaafo, xaj wuu ku dhaafay, waa meesha ugu muhiimsanayd. Markaa dadka noocaasa maxay samaynayaan? Fayataxallalu, saa lagaga hadhi maayo, xajkiina waa dhaafay waana la daba socdaa. Fayataxallalu bificli cumratin, wuxuu ku xalaaloobayaa, ilaa xaj haddii la galo waa in laga xalaaloobe, ama cumro haddii la gale muxuu ku xalaaloobayaa? Bificli cumratin, cumro ficilkeed, camal cumru ku xalaaloobaya. Xajkii ku dhaafee wixii qofkii cumraysan jiray uu samaynaya samee baa la odhanaya oo xalaalow. Fayaduufu, marka muxuu samaynaya? Alfaau tafsiiriya weeye, wuxuu kuu fasiray cumrada camalkeedu muxuu noqonayaa. Fayaduufu, dawaaf wuu dawaafayaa, wayascaa, sacyi buu samaynayaa, wayaxliqu, waana xiranaya. Waqad xalla min ixraamihi, inta hadduu sameeyana ixraamkiisii waa ka xalaaloobay. Marka markii xajkii uu dhaafee dee Carafa ay dhaafto, waxaa la odhanayaa xaaji yani xalaalow, waxaad ku xalaaloobaysaa Kacbadii tagoo soo dawaaf, camalkii cumrada samee. Oo qofka muctamirka camalkiisu muxuu ahaa? Isagu wuu koobnaa, wuxuu ahaa dee inuu dawaaf la yimaado iyo sacyi iyo xiirasho bes, khalaas, intaas ahayd. Marka intii qofkii muctamirkaa samayn lahaa samee, marka waad xalaaloobaysa. Weliba saa lagaaga hadhi maaye, wayajibu waxa waajiba laga hadhi maaye calayhi qofka waxa weeye wuquufkii Caraf xajkii dhaafay alqadaa'u inuu qalleeyo xajkaas. Hadduu dee xaj waajiba ahaana oo xajkiisii waxa weeye xajulcumri ahaana oo waajibka ahaana, dee waxa weeye mar walba waa lagu lahaa, horta wuu qallaynaya. Haddii uu xaj sunna ahaa, waaba iska sunaysanayay, xaj sunnaa buu ahaa, dabeetana Carafaaba dhaaftay, waxaa waajib ku ah xajkaa inuu qalleeyo. Waa sunno qallihiisu waajib noqday, liannahu xaj haddii la galo iyo cumro way waajibaan, khalaas, waajib bay isu rogaan. Waatimu alxaja waalcumrata, xajkii cumrada haddii la galo khalaas waajib lagama bixi karo. Haddii uu fasahaadana waa la qalleeya, qalleeduna waajib. Ama ha ahaado marka horeba waxa weeye bishuruuci gelitaanka la galo xajkii cumrada waajib isugu rogaan. Xaj sunno ah baad gashay ama cumro sunno ah, waajib bay isu rogeen, kamana bixi kartid. Hadduu kaa fasahaadana waxaa waajiba inaad qallayso. Marka wuu qallaynaya. Waxaa kaloo ku waajibaya, saa lagaga hadhi maayo ninkan Carafa dhaaftay ee xajkii dhaafay, waa damun dhiig lilfawaati, dhaafitaanka uu xajku dhaafay, milu dami tamatuci, oo dhiiggii tamatuca ahaaye. Faman lam yajid, yani faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaamin. Damu taqdiirin iyo damu tartiibin wa taqdiirin buu ahaa, damu tartiibin wa taqdiirin buu ahaa. Marka waa ama neef buu qali, haddii uu waayana wuxuu soomayaa waxa weeye 3 cisho ayuu soomaya, 7 cisho ayuu soomayaa. Toddobuu soomayaayo saddexna xajku ku soomi, afarta kalena wuxuu ku soomi wa sabcatin, 10 cishuu soomiyo, toddobana wuxuu ku soomi yani waxa weye gurigiisii, saddexna intuu xajka joogo. Marka damu tamatuc buu la imanaya. Faidaa garabat ishamsu, haddii ay qoraxdu dhacdo, afaaduu, way burqanayaan ilaa Musdalifa. Markay qoraxdu dhacdo ayaa laga soo dareeri. Waxa Carafa laga soo dareeraya ila maanta dhan Carafaynu joognay taagne, waa la ducaysanayaa, halkaasaa lagu sugnaani. Markay qoraxdu dhacdo ayaa la soo dareeri, waa la soo burqani. Afaadu waa tacbiirkii Qur-aanka. Faidaa afadtum min Carafaatin, markaad soo burqataan, oo dadku marka ay soo burqanayaan Carafa ay ka soo noqdaan, daad baad moodaysa biyo burqanaya, sidaasay u soo dhaadhacaya. Marka tacbiirka Qur'aanku Waa cajiib. Marka way soo burqani dadka, hal mar baa lasoo dhaqaaqi ilaa Musdalifa. Markaa xaggii Musdalifa la soo aadi oo habeenka 10aad waxaa lagu baryayaa Musdalifa. Daakiriina xaalay yihiin qaar Ilaahay xusaya. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu Allaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Waa Ilahay bay xusayaan. Mulabbiina xaalay yihiin qaar talbiyadaysanaya, bisakiinatin deganaansho iyagoo degan. Oo nebigu waa ki yidhi waxa weeye calaykum bisakiinati waalwaqaar, waxba ha degdegine, aayar socda. Wa waqaarin iyo deganaasho, bigayri musaaxamatin iyagaan isciidhiyeen, wa iidaa'in aan isdhibayn, wa darbi dawaaba aan waxa weye xoolihiina garaacayn oo dedejinayn. Faman wajada qofkii hela furjatan meel bannaan asraca wuu degdegayaa. Markaa deelgaadiidkoodu wuxuu ahaa awre, markuu helo meel bannaan ayuu degdegayaa qofkii, waxa weeye ku dhufanaya hashi jeedalkii iyo ushii, markaasay ordaysaa ama faraskii. Laakiin markay ciidhi tahayna aayar buu iska soconaya. Wahaakada. Wa yu'akhiruuna way dibdhigayaan almaqriba, maqribkii way dibdhigi, maqribkii waa la dibdhigayaa, liyajmacuuhaa si ay ula jamciyaan bimusdelifa, Musdelifa ku jamciyaan, maca alcishaai cishaha la jirkii. Marka halkaa waxaynu maraynaa hadda Musdelifa ayaynu baryaynaa, beri baynu insha Allah Musdelifa ka tegaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.